والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهي qaybta saddexaad oo min abwaabi usuul lfiqhi ka mid ah, annahyu, nahyiga. Waxaan ka soo baxnay qaybta koowaad oo ee aqsaamulkalaam ahaa iyo qaybta labaad ee alamru ahaa, amar. Qaybta saddexaad baan maraynaa, annahyi wey. Marka xaddiisa fiiri: wannahyu, nahyiga, istidcaau tarki, ka tegitaan oo la dalbaa la yidhaahdaa, bilqowli, qowlna lagu dalbo, miman duulna laga dalbo weeye, ama miman qofna laga dalbo, huwa man kuwa duunahu, duuna almustadcii, ninka daalibka ah ka hooseeya weeye, calaa sabiili lwujuubi loo dalbo, dalabkaasoo calaa sabiili lwujuubi, wujuub waddadiisa lagu dalbo weeyaan. Amarkii isaga waxay kala yihiin istidcaau lficli bilqowli miman huwa duunahu calaa sabiili lwujuubi, amar saas ahsan, istidcaau lficli bes, kana istidcaau tarki wey. Intaasay kala duwan yihiin. Marka dalabulficli iyo dalabutarki bay kala yihiin. Amarku waxaa lagaa dalbayay inaad wax samayso, nahyigana waxaa lagaa dalbayaa inaad ficilka ka tagto. Ha yeelin baa lagu leeyahay, waxaas ha yeelin, sidaasaa lagu leeyahay. Fiiri marka aad bay isugu dhowin sooma? Mid walbana waa calaa sabiili lwujuubi. Amarku asalkiisu calaa sabiili lwujuubi wey, in saarif la helo, daliil saarifa oo wujuubka ka leexiya in la helo mooye, amarku asalkiisu waa waajib. Nahyiguna, nahyiga hadduu wujuub noqdo taxriim buu keenayaa, taxriim buu keenayaa. Ilan dalabo tarki wey, waxaan daa baa lagu yiri sooma? Wujuubkiisa wuxuu noqonayaa taxriim. Waxaasi waa kaa xaaraam eh, daa asal saasuu noqonayaa. Laakiin saarif haddii la helo, daliil kale oo ka sarfinaya taxriimkii haddii la helo, marka wuxuu noqon karaa nahyi oo waka aan ahayn, marka taxriim aan ahayn baa la heli karaa, ayaa la heli karaa wey. Marka nahyigu wuxuu iska noqonaya marka tanziih buu noqonayaa, taxriim maaha. Min baabi alawlaa buu iska noqon karaa, tahdiid buu noqon karaa, goodi amarku nahyigu. Waxyaabahaas oo dhan buu sii kala qaybsani doonaa wey, insha Allah. Waad ogaataa, zajri oo shayga lagaa zajrinayo ayuu iska noqon karaa, wuu iska badan karaa markaa, laakiin asalkii buu ka hadlayaa. Wannahyu, nahyiga, istidcaau tarki, waxa weeye tegitaan oo laga dalbahayo weeye, bilqowli, qowl lagu dalbo, miman qofna laga dalbahayo. Ka tegitaankaasi waxaa laga dalbahayaa miman qof oo huwa mankuba duunahu, duuna daalibi ama duuna almustadcii, kan dalbahayo ka hooseeyo weeye. Xagga naxwadiina waad kusoo ogaatay hadee nahyiga iyo amarka xaqiiqadooda, oo hadduu yahay amarku min alaclaa, waxaan dhihi jiray soo maha, ila aladnaa amar baa la yidhaahdaa. Hadduu yahay min aladnaa ila alaclaa, waa ka duca la yidhaahdaa, duca ayaa la yidhaahdaa. Tii wey, wax kale maaha. Calaa sabiili wujuubna lagu dalbo weeye, calaa sabiili wujuubna lagu dalbo weeye. Calaa wakaada wazaani maa taqadama fi xaddi lamri, amarka wixii aanu ku soo marnay unbuu la mid yahay, ka soco. Wayadullu, wuxuu tusinayaa baa lagu yidhi, nahyi, nahyiga la yidhaahdo nahyu lmutlaq, nahyiga nahyulmutlaqa la yidhaahdo wuxuu tusinayaa calaa sabiili lmanhiyi canhu, shayga la iska reebay, calaa fasaadi lmanhiyi canhu, kan la iska reebay fasaadkiisu ku tusinaya, inuusan ansaxaynin shayga lagaa reebay. Haddii markaa dee calaa sabiili lwujuubi la yidhi, kan lagaa reebay inuu fasahaday.
Waa ka baatil yahay, taasoo caddaynaya wey. Fi lcibaadaati, cibaadooyinka dhexdooda fasaad uu ku yahay weeyaan. Waa ka maalan ka salaati alxaa'idi, naagta xaa'idada ah salaad waa laga reebay. Shayga manhiyo canhuga laga reebay waa salaadii. Salaadaasi hadday samayso waa faasid, salaadii ma jirto weeye. Wa sawmihaa, soonkeedii oo kale wey, waa laga reebay. Naagta xaylka qabto soom waa laga reebay, waa laga nahiyey. Wuxuu tusinayaa marka soonkeeda inuu faasid yahay, taasuu tusinayaa. Ka sawmi yowmi naxri oo kale wey, waa la iska nahiyey, waa fasaadaya. Wasalaati fii awqaati almakruuhati, salaadaha la tukado shantii waqti ee la iska reebay, waa la iska reebay soo maha, fasahaadkooday ku tusinaysaa, ma ansaxayo weeye. Haddii nahyiga asalka ah haddii lagu taagnaado, wixii la iska reebay waxaa weeye waa fasahaadeen buu ku leeyahay, waxaas waa fasahaaday weeye. Ka soco, ka soco weeye. Shayga haddii marka la reebahaya manhiyu canhuga cayntiisa hadduu ku tacalluqo, hadda mogtahay salaada caynteeda la iska reebay mogtahay, haddii manhiyu canhu ay tahay shayga caynta hadday tahay wuu fasahaadayaa weeye. Laakiin hadduusan shayga cayntiisa ku tacalluqin waxaa la iska reebay, nahyigu meel kale ku tacalluqa, waka marka shaygaas ma fasahaadahay wey. Wakalbeyci waqta aljumcati maalan, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa wadaruu lbayca, soolama dhihin? Wadaruu, ka taga, albayca, beyca ka taga le. Hadda shayga la iska reebay muxuu yahay? Beeci. Nahyigana xaggee buu ka yimi? Beeca kuma tacalluqo awow. Sababka waxaa iska leh salaadii baa iska leh. Sababta wax loo reebahaya salaadaa iska leh. Beeca cayntiisa waxana kuma tacalluqaan. Mar hadday saa tahay ma fasaahadahay beeca isaga, beeci ma fasahadahayo, waad ogaatay wey. Wakal waxaa weeyaan waka salaati fi thawbi almaqsuubi, salaad lagu tukaday mare lasoo dhacayna, mare lasoo dhacay salaadaas way asaxaysaa. Maxaa yeelay nahyiga dhaca iyo wax dhibka islaamku ku tacalluqaaye, salaad ha tukanina lama leh, salaada kuma tacalluqo, soo martid? Marka nahyigan iyo taxriimkan iyo waxan boobkaas iyo dharka lasoo dhacay iyo waxaasuu ku tacalluqaa, waad ogaatay. Haddii marka waxaa lagaa reebahayay mare inaad dhacday ahayd, booli iyo dhacaasaa lagaa reebahayay, maradii baad soo dhacday, markaasaa ku tukan baad tiri, salaad waa asaxaysaa. Maxaa yeelay nahyiga salaada kuma tacalluqa, caynteeda kuma tacalluqee, xagga dhar ku jira iyo ficilkaaga xun xaggaasuu jira. Waka marka intaa waxay ku tacalluqdaa wayadullu nahyu calaa fasaadi almanhiyi canhu. In tacallaqa nahyu, hadduu nahyi ku tacalluqo weeye, bicayni almanhiyi canhu, shayga la iska reebay hadduu ku tacalluqo, wa ilaa falaa fasaada, fasaad ma jiro haddii kale wey. Dembiga gaaraad u gashaa lagu leey, sidaadaad u gashay dembiga weeye, sidaada dembiga u gashay. Waanu ka soconaa insha Allah. Waad ogaatay. Haddii marka wax lagaa reebo, nahyi mutlaqa ah wuxuu keenahayaa cala adawaam walimtithaal, dawaam buu keenahayaa. Shaygii mar lagaa reebo aslan dawaam buu keenahayaa. Sida oo kaleeto walaa taqrabu zina buu Ilaahay ku yidhi, zina ha u dhowaanin. Zina lagaa reebay soo maaha, daa'iman ha u dhowaanin, macnaha dawaam buu keenahayaa weeye. Haddii laakiin la khasiso shayga, haddii la khasiso waka ama gadaal laga ibaaxeeyo, daliil kale u yimaado, gaar weeyaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi walaa taqtulu sayda wa antum xurum. U fiirso, ugaar ha u dhowaanin adiga oo muxrimaa lagu yidhi. Waa nahyi soo maha? Waa nahyi. Marka dawaamkiisu wuxuu ku taagan yahay inta aad muxrimka tahay. Waa ka maa dumtum xuruman, aayad kale weliba maa dumtum xuruman waa la qayday. Marka dawaamki waa la qayday intaad ixraam ku jirto. Haddee fa idaa xalaltumna fasdaaduu, waka kaas waa laga baxay, waa caddi sooma, waa laga baxay weeye. Marka amarkaasina horaan usoo miithaalinay, amru libaaxa noqonayaa. Alamru bacda alxadari yufiidu libaaxa.
Yuu noqonaya marka. Walaa taqtulu sayda baa lagu yidhi, haddana fasdaaduu baa lagu leeyahay. Amarkan wuxuu ahaa bacda alxadari, bacda waa taxriim buu ahaa, soo maha? Hada yufiidu libaaxa, ibaaxuu faa'iideynayaa. Sharaxa ninkii haystaaye waxaa weeyaan aad buu faa'iideynaya, ka soco. Wataridu siiqatu lamri, amarka dib ugu sii noqdo sheekh. Wataridu way soo aroori siiqatu lamri, ma qabtaan sanayda? Amarka siiqadiisa way soo aroori, walxaal almuraadu ujeedadu bihi bilamri amarka looga jeedaana alibaaxatu banayn ay tahay, aw tahdiidu goodi ay tahay, aw taswiyatu sinaan ay tahay, aw takwiinu iijaadin, takwiin iijaad baa loo jeeda, ahaysiin ay tahay weeye. Waqta amarkii iyo sheekha mar labaad dib ugu laabto. Siiqada amarka asalkeedu inuu wujuub yahay waa soo marnay. Haddaba waxaas iyo waxaas sameeya haddii la yidhaahdo, oo khitaabka sharciga ah uu waxaasi hal sameeyo u yidhaahdo, asalkeedu waa wujuub. Haddii marka daliil kale oo saarifa la helo ka sarfinaya wujuubka la helo, ama nadbi buu noqon, sunnuu noqon, ama ibaaxuu noqon, ama tahdiid buu noqon, goodi, ama taswiir noqon, ama takwiin buu noqonayaa buu ku yiri. Takwiin buu noqon, takwiin, intaasuu mid ka noqonaya. Wujuubka waan soo marnay. Marka waka ogow, culimada waxay leeyihiin 26 micno ayuu faa'iideynayaa amarka, laakiin sheekha shan buu ka sheegay, shan oo keliyu ka sheegay. Wujuub hore u soo marnay, kuwana afar weeye: ibaaxa iyo tahdiid iyo taswiya iyo takwiin, afar weeye. Isku dar shan. 21na waa ka tegey matniga, waa ka tegey wey, matniga waa ka tegey. Marka 21kaba waxaa dhigahaya shaarixa hoose ayaa dhigahaya weye, mufxaadka ayaa dhigahaya wey. Waad ka sii raacan kartaan. Wataridu way soo aroori, ay tuujadu waa la helahayaa siiqatu lamri, amarka siiqadiisa waa la helaha, way soo aroori. Walxaal almuraadu muraadka bihi bilamri amarka looga muraadahayana uu yahay alibaaxatu kamaa taqadama, ibaaxa ay tahay, kamaa taqadama sida hormartay uu ku leeyahay. Marka ibaaxada mithaalkeedu soo hormaray, waidaa xalaltum fastaaduu iyo waidaa qudiyat isalaatu fantashiruu iyo kuwaasi maxay ahayd? Waa iska ibaaxa weeye. Haddii salaada la guto, la dhamaysto, in laiska kala dareero way banaanta, amarku waajib maaha. Markaad asalaamu calaykum nahdama kala carara waajibna maaha, sunnana maaha. Waka waa iska ibaaxa, way ku bannaan tahay, bale inaad fadhidaa kaaga khayr badan, kaaga fadli badan. Alibaaxatu kamaa taqadama saas weeye. Aw tahdii ogo, wujuubkana waan soo marnay, ibaaxadana waan soo marnay. Aw tahdiidu walxaal almuraad ujeedaduna altahdiidu goodi ay tahay wey, goodi ay tahay wey. Mithaal: icmaluu camal fala, maa shi'tum waxaad doontaan buu Ilaahay, inii bimaa tacmaluun caliim, waan arkaya aniga waxaad oo ka ilmihii xoolaha la raaciyay bacde waalidkoodu uu dhahay oo kale weeye. Soo dhumi xoolaha maanta, xoolaha dhumi, amar soo maha? Xoolaha maanta soo lumi, soo layac. Amarkaasi maxaa la yidhahdaa? Amru tahdiid weeye. Marka aabbaha ma rabo in xoolaha la lumiyo, ma rabo ogow. Soo lumi oo dhabban ugama jeedo, wuxuu uga jeedaa waxay kugu dhac waad arki doontaaye waan soo lumi. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur buu Ilaahay leeyahay, tahdiid wey. Tanna saas: icmaluu camal fala, maa shi'tum, inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad camal falaysaan waan ogahay, waana idinku jazayn doonaa wey. Way daba taala. Ha, marka icmaluu amarkaani tahdiid wey, aw taswiyatu sinaan weeye. Waka haddaba ficilka shayga iyo cadamu ficligii ayaa siman. Mithaal: isbiruu sabra aw laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaaun calaykum. Asabru wacadamu sabri sawaaun calaykum, way dushiina way ku siman tahay. Ahlu cadaabka saas leeyahy, saas weye. Sabra ama ha sabr. Marka waxa waye amarkan isbiruudan waxaa weeye waa amru taswiya wey, taswiya wey. Aw takwiin, takwiin ahaanshaa loo jeeda.
Ahaysiin baa loo jeedaa. Mithaal naxw kunuu ahaada qiradatan, daanyaro ahaada Ilaahay. Marka kunuu ahaada qiradatan waxaa dee takwiin loo leeyahay ayagu qolada daanyeerada laga dhigahayo daanyeero iskama dhigi karaan, takwiinka ayagu ma samayn karaan. Waka marka waxaa weeyaan Ilaahay way kan ahaysiinaya oo takwiinka samaynaya Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Marka way bushogelinayaan oo maadaama daanyeero ayagaa iska dhigi karo, maxaa la leeyahay kunuu ahaada? Maxaa loo leeyahay? Iraadada Ilaahay way waxa takwiinka wadatee, ma aha ayaga idinka iska dhiga looma jeedo. Ahaada biiraadat illaahi, daanyeero ahaada biiraadat illaahi wa qudratihi, daanyeero ku ahaadaa loo jeeda ayaa loo jeedaa. Shantii waan ka baxnay. Kan lixaad fiiri, annadbu. Amarku wuxuu iska noqon karaa amru nadbi wey. Waka fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Waka kaatibeeya oo kitaabeeya addoommaha haddaad khayr ku ogtihiin baa Ilaahay leeyahay. Kitaabeynta waa sunno. In lacag keen la yidhaahdo xor baad noqonaysaa markaad lacagta gudataa waa sunna. Waka xagga sayidkana caqadka laazim ka yahay, xagga addoonka kitaabeynayana xaggiisa wuxuu ka yahay waka laazim kama xaggaas khiyaar buu ka leeyahay, iskaga baxi karaa. Kan toddobaad amarka waxaa weeye alirshaadu, irshaadin iyo toosin wey. Ka qowli tacaala wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayn, laba markhaati ah oo min rijaal raggiina ka mida wey. Marka deen iyo wax kale maarata mucaamila samaynaysaan, laba nin markhaati geliya. Waka marka wastashhiduu, amarkani amru waxaa weeye irshaad wey, sida wanaagsan, sunno ma aha laakiin waa irshaadin wey, irshaadin wey. Ka sii jara fiiri, iraadat limtithaali, fartoomid oo ayaa loo doonayaa. Ka qowlika lilaakhari cinda alcadshi, ninba asagoo ooman waxaa u tiri asqiniya waran maan, biyo waraabi. Waka waxaad doonaysaa amarkaada inuu qaato waxoogaa biyo ku siiya. Waka imtithaal baa la yidhahda. Kan sagaalaad alidnu, amarkuu ku faa'iideynaya idan buu faa'iideynaya. Ka qowlika wey liman daraqa albaaba udkhul baa tiri, udkhul, soo gal. Amarkaaga macnihiis muxuu yahay? Soo gal, waan kuu idmay wey macnaha, waa idan macnihiis. Wakaale kan tobnaad ata'diibu, edbin wey, edbin. Waka nabiga wuxuu yidhi licumar bni Abi Salamata, wuxuu yidhi wahuwa duuna albuluuqi, asagoon qaan gaarin, walxaal yaduhu gacantiisa tadiishu ay wareegi fi saxafati, xeerada. Canug yar oo kolba gacantiisa meesha maarata raashinka ku jira uu wareejinaya, wuxuu ku yidhi kul, cun, mimaa yaliika, wiil yahow, yaa qulaamu, kul mimaa yaliika, wixii adiga ku soo xigay dhinaca saxanka kaa soo xigay ka cun. Maxay tahay? Waxaa la ta'diib baa la yidhahdaa. Nabiga yarka edeb buu barahayaa oo yaraa mogtahay, edeb buu barahayaa. Kan 11aad waxaa ka mid ah alindaar, amarku waa digniin, digniin wey. Naxw qul tamatacuu, iska raaxaysta, fa ina masiirakum ila annaari, masiirkiinu naar buu ahaan doonaya. Waad ogaatay. Waka haddaba tamatacuu, iska raaxaysta, digniin wey. Maxaa ka dambeeya hadee? Fa ina masiirakum ila annaar, naartaan idinkaga daya. Marka markii hore rabkaan ku baahnay, hadda kulli haddaan wada marno casharkii dhan intaasay noqonayaan. Marka waxay ka dambeeya ninkii shaarixaysa ka raacdo insha Allah. Waa ka raacdo weeyaan. 26 ayuu macnaha amarka faa'iideynaya. Amarka asalkiisuna waa wujuub, saa ogo wey. Marka weliga amarkaad aragtaba hal meel hala marin. Amarkaad aragtaba waa gaa wujuubkii asalkiisa ma taagnaanayo weligii. Intaas 26 ba afka kuusoo kala qaaday. Waad ogaatay, waan ka baxnay soo maaha? Nahyigiina halkaasaan ooga gudbay wey. Nahyigiina iyo amarkiiba halkaasaan ooga gudbaynaada, halkaan ooga gudbaynaada. Marka nahyigii baan waxyar dib oogu laabanaya, nahyigii baan waxyar dib oogu laabanaya. Marka waxaad moodaa qaybtan amarka inay nahyigii soo kala dhex gashay. Qof ay u horumarisay qaybtan ma jira oo nahyigan meeshan ah amarkan meeshan ku jira ma jira? Waka amarka inuu isxigo Nahyigina uu isxigo. Marka yaad moodaa inay ku qurux badnaa, laakiin fiiri, tatimatun taridu siiqata nahyi litaxriim. Nahyiga maxaa u asal ah? Taxriim. Sida amarkaba uu wujuuba ugu asal yahay, waad ogaatay weeye. Maxaa ka mid ah? Walaa taqrabu, walaa taqrabu zinaa, zina ha u dhowaanaya. Nahyigaa nahyu taxriim baa la yidhaahdaa. Asna sidii amarkii oo kale walkaraaha. Kaas ma ogtahay waajib uu ahaa, nadbi uu haddana u soconaya dhih ibaaxa, saas u soconaya kaas kan, laakiin waka taxriimkuu ka soo degaya, karaahiya haddana saas u soconaya. U fiirso marka, karaahiya maxaa ka mid ah? Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna bilaahi. Markaad zakada bixinaysaan, shayga xun ha u qasdan weeye, oo minhu maalkiina ka mida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, shayga xun ha u qasdina wey. Marka shayga xun in loo qasto waa karaahiye, karaahiye weeye. Walirshaad, nahyiga irshaadin buu noqonayaa sidii amarkii oo kaleeto, naxw laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasukum. Waka nin baa wuxuu yidhi, waka saxaabada haddaas horta aad wax nabiga u weydiin jireen, u weydiin jireen, nabiguna su-aasha badan uu nici jiray. Waka wuxuu dhihi jiray: utrukuuni, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tegahay iga taga, intaan idinka aamusanahay iga taga, waxba hay su-aalina. Saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waka marka ummadihii horeba wuxuu dhihi jiray nabiga, ummadihii hore waxaa halaagay su-aasha badan ay nabigooda su-aali jireen baa halaagay, saasuu dhihi jiray. Nin baa maanta nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waka markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ayna abii buu yidhi, afi ljannati am fi nnaar? Aabbahay aaway? Abuuka fi nnaari baa layidhi, aabbaha naar buu ku jiraa. Ninka waa xumaaday, markaasuu murgay oo murgay murgay. Markaasaa waxaa yidhi: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasuukum, wain tas'aluu canha xiina yunzilu lqur'aanu tubda lakum, cafa Allahu. Marka haddii aad wax weydiisaan intuu qur-aanka soo degahaya, nebiga su-aasha ka badisaan, walle waa laydin caddaynayaa baa layidhi, waa laydin caddaynayaa. Oo ka hadlo shay haddii laidin caddeeyo aada xumaanaysaan, rasuulka weydiinna layidhi. Waka aabbahay aawa, aabbahay intee ku jira, aabbahay intee ku jira, nin kale ka hor, abuuka fi naari buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waka laakiin ujeeddada hadda meeshan fani ahaan aan ka leenahay waxaa weeyaan irshaad wey. Laa tas'aluu, ummaddii baa la irshaadinayaa, la toosinayaa, la tarbiyaynayaa. Can ashyaaa, shayaalaha su'aalina, in tubda lakum, haddii la idin daahiriyo, tasuukum, idin xumaynayaa layagu wey. Nahyiga duca ayuu noqon karaa. Rabbanaa laa tuziq quluubana, laa tuziq quluubana, quluubtanada ha duwin, ha leexinin, duco wey. Ila nahyi lama dhihi kare, min aladnaa ila alaclaa bay ku socotahay, soo ma? Waad ogaatay. Oka waxay noqonaysaa wa bayaanulcaaqibati, nahyiga bayaanulcaaqiba, ciribta dambe oo la caddeeyo, naxw walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa. Kuwa dagaalka jihaadka ku dhintay ha u malaynina kuwa la dilay, ha u malaynina ee way nool yihiin baa Ilaahay. Walaa taxsabanna macnaheeda waxaa weeye dadka jihaadka ku dhintay ciribtoodii buu Ilaahay ku caddayn rabaa. Waka ciribtooda maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waka amwaatan bal axyaaun, ciribta wata bal axyaaun, ciribta in la caddeeyo unba. Wataqliili walixtiqaar, yarayn iyo xaqiritaan ayaa marmar nahyi u noqdaa. Mithaal: laa tamudanna caynayka fir, laa tamudanna, ha u taagin, caynayka, indhahaaga, ilaa maa matacnaa bihi aswaaj. Kooxa gaalada ka mid ah waxaan ugu raaxaynay oo adduunyada, Nabi Maxamed oo indhahaaga u taagin. Nahyiga macnihiisa muxuu yahay? Adduunyaa lagu xaqirayaa, lagu taqliilinayaa wey, lagu taqliilinayaa wey. Marka waxaad diraysa marka inahaasi kasii raacraaco wey. Alcaamu walkhaas ayaanu gudagelaynaa insha Allah. Alcaamu walkhaasu dhe. Alcaamu walkhaasu dhe. Qaybta afraad ee min abwaabi usuul ilfiqi ka mid ah, caam iyo khaas baa la yidhaahdaa. Wax badan baa maqli jirtay, sooma? Shaygani waa caam, shaygani waa khaas.
Sheekhasaana kala baraya caam muxuu yahay, khaas muxuu yahay wey. Wa ama alcaamu caamkii fahuwa asagu maa aladii kii weeye cama camimahaya shay-ayni laba shay iyo fasaacidan wixii ka badan. Waka min qowlihi baa laga soo qaatay shaksi qowlkiisa: camamtu waan camimay zaydan iyo wacamran, laba wey mugta, zaydan iyo wacamran waan camimay, bilcadaa'i siismadan ku camimay, labadaba waxbaan siiyey wey. Wacamamtu waan camimay jamiica annaasi, akarkii wey fasaacidantii. Wacamamtu jamiica annaasi bilcadaa'i wey, dadkii oo dhan, dad oo dhan waxma siin karee, wixii meeshaa joogay unbaa loo jeeda. Dadkii meesha joogay, jamiica annaasi, dadkii meeshaa joogay, waa ka intii meeshaa joogtay yaa wax wada siiyey baa loo jeedaa. Luqa ahaan buu macnaha caam maxaa la yidhahdaa? Sidaa wey, laba qofi wixii ka badan oo wax lagu camimaa la yidhaahdaa, min gayri xasrin fi lafdi, lafdigaa marka xasri markaa u faa'iideynaya wey. 1000 ba ha ahaado, 1 milyan ba ha ahaado, shayga hadduu meel xasriyo oo tiro uu sheego caam lama yidhaahdo, caam lama yidhaahdo. Caamku waxaa weye min gayri xasri fi lafdi, lafdiga asagoo xasri aan gelin weeye. Waad ogaatay, caam waxaa la yidhahdaa shumuul nimaa waka haddaba lafdi aan waxba ka tegin baa la yidhaahdaa. Wa alfaaduhu alfaadu lcumuumi, wa alfaaduhu ay alfaadu lmawduucatu lahu lilcaami. Alfaada caamka loo dejiyey arbacatun afar weeye. Kow, alismu isimkii weeye, isimkii almufrad alwaaxidu ee keligahaa, isimkii almucarafu la macrifeeyey bilalifi wallaami al lagu macrifeeyey weeye. Marka alfaada cumuumka loo dejiyey markii lagu dhawaaqo aan waxba ka tegaynin, cumuumka loogu talagalay waxaa ka mid ah isimka mufradka ah asha la geliyey. Rajulun, rajul soo ma albalgeli, arrajulu, rajul oo dhan wey. Waka wax uu ka tagay male, wax uu ka tagahay male wey, cumuum. Waka alfaad lcumuumi ama alfaad lcaami waa isku mid e, saasuu ku leeyahay. Arbacatun afar wey. Alawalu alwaaxidu, isimkii waaxidka ahaa wey, kaasoo almucarafu wey lagu macrifeeyey bial bilalifi wallaam, iska nadaar, alif iyo laam lagu macrifeeyey wey. Ashii maahiya lagu macrifeeyey wuxuu ku mithaaliyay haddaba shaarix fiir naxwu ina alinsaana lafii khusr. Ina alinsaana, insaan maxaa la yidhahdaa? Waa mufrad, isim mufrada wey, albaa yaa ku jirta soo maha. Wuxuu wada camimayaa kullu xayawaanin naadiqin. Insaan maxaa lagu xadeeyaa? Insaan waxaa la yidhahdaa xayawaan, alinsaanu xayawaanun naadiqun, soo maha? Intaasoo dhan insaan waxba kuma tegay maanta, maxaa yeelay albuu wataay. Ha lafii khusrin, ina alinsaana, insaankii lafii khusrin, khasaara mid ku sugan weey. Waa lasoo khasisay, laakiin takhsiis baa galay, ila aladiina aamanuu, intaasaa laga khasisay marka. Ha ina alinsaana markii la lahaa cumuum buu ahaa, haddana waa la khasisay, ila aladiina aamanuu baa laga khasisay. Kuwaasi khasaare kuma jiraan marka, khasaare kuma jiraan weeye. Ko intaa waa hal, afartii intaa waa mid. Kan labaad waxa weeye waa ismuljamci, isimka ismuljamciga la yidhaahdo weeye, asaguna almucarafu weeye ee la macrifeeyey bilaami, laamta lagu macrifeeyey weeyaan. Labadii xagga naxwada khilaafkeeda marka laga hadlayo meesha ku galaya. Marka wuxuu ku yidhi almucarafu bilalifi wallaami, qolaa qabtay mogta, haddana qolada kale xaq siinaya. Wuxuu leeyahy waa ismu ljamci almucarafu bilaami waxdaha, waqaala qowmun inaha laamu faqad soma leh xariigana wakaale ism jamca, ismka la yidhahdo ismu ljamc almuraadu minhu waxaa weeye allafdu daalu calaa jamaacatin, waa lafdi ku tusinaya jamaaco ku tusinaya weeyaan. Waka tamhiiluhu oo kale faqtulu lmushrikiina buu ilaahay, ismu jamca Faqtuluu laaya almushrikiina, mushrikiinta laaya. Ilaahay waa ism gaalo oo dhan camimahayo. Ha u malaynaya kuwa maaragtay sanadka caabudaya geedaha iyo dhagxaanta caabudaya keli ma aha, gaal oo dhan ahlu kitaabka uu ku jiro. Faqtuluu lmushrikiina wey, alna waa la geliyey. Marka lafdigaasi waa cumuum. Waka waxaa lagu khasisi doonaa marka ila aladiina caahadtum min almushrikiina, waa la khasisay. Marka kuwii ballanta lala lahaa oo muslimiintu ay maaragtay la ballameen inaan la dagaalamin in muddo ah, kuwaas lama layn karo, waana mushrikiin, laakiin waa la khasisay, cumuumkii baa laga khasisay, waa laga gooni yeelay soma. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina. Marka khaaska iyo caamka aad maqlaysa noocaasi wey. Marka cumuumka qaar sidiisu ku tagahayaa, lagama dabagelhayo. Qaarna cumuumka inta loo sheego marka hore ayaa haddana la khasishayaa. Marka adawaatu takhsiis waxay yihiin waan arki doonaa. Waxyaabaha waxa lagu khasiso istitnaha ka mid ah, sidaas ila aladiina oo kaleeto ayaa ka mid ah weeye, sifaa ka mid ah, waxyaaba badan wax lagu khasisaa waa arki doonaa insha Allah. Hadda laakiin caamkan ku jirnaaye. Wa ismu ljamci, jamaca isimkiisa weeye, isimkii almucarafi, almucarafu la macrifay, bilaami, laam lagu macrifay. Haddaad aragto ismu jamac oo laftigiisa kugu tusinayo jamc kugu tusinayo oo alna wato, waka min alfaadi alcumuumi uu ka mid yahay. Xagga dhikan saddexaad, walasmaau, asmaadii wey, asmaadii almubhamatu ee ayagu la daboolay wey, asmaa mubhamada, asmaada mubhamada aweeye, asmaada la ibhaamiyey. Ibhaam maxaa lidku ah? Tacyiin. Asmaa weeye oo qof khaas ah tacyiinkiisa kuma tusinayso. Ibraahim, Cali, Cabdullaahi kuma tusinayso. Maxay ku tusinayaan? Wax la ibhaamiyey oo la qariyey weeye. Asmaada noocaasi ah waxay ka mid yihiin min alfaadi alcumuumi, cumuumka alfaaddiisay ka mid yihiin. Mithaal hada marka sharaxa hoose iyo matniga isku wado, marka sharax hoosaa kuu mithaalinaya, matniga ma mithaalinaya. Kowda kaman wey, kaman lafdiga man la yidhaahdo weeye. Asmaa lmubhama waxaa ka mid ah man baa ka mid ah weeye. Fii man axad xaal ay ahaatay wey, fiigii yacqilu wax garanayo, yacqilka loo isticmaala man, fii man xaaluu yahay yacqilu wax garanayo wey. Mithaalkiisa maxay tahay? Oka kaman dakala daarii fahuwa aaminu baa tajfiid. Kaman ninkii, man ninkii dakala gala daarii daartayda ninkii gala, fahuwa asagu aaminun, aamin wey. Marka man dakala markaad leedahay, man qof kasta oo daartayda gala yaad u jeedaa, waa caam soo marka ha wuxuu doona ha ahaado, qof kasta waka oo daartayda gala aamin weeye, cumuum weeyaan, ilan yacqil baa loo isticmaalay. Wamaa baa ka mida fii maa laa yacqilu, waka xaal ay tahay weeye mid loo isticmaalaya laa yacqilka, maa laa yacqilka loo isticmaalaya. Waka ay maa laa yacqil wey, naxw maa jaaanii minka akhadtuhu, maa jaaanii wixii ii yimaada, minka xaggaada iiga yimaado, akhadtuhu waan qaadanaya baa tiri. Wax alle wixii maa laa yacqil xaggaaga wixii iiga yimaado waan qaadanayaa wey. Maadaa la sheegaya marka, maadani maxay tahay wey? Maa ayaduna maa laa yacqil wey. Saasuu ku leeyahay, bimacna alladii ka dhig ama shay mawsuufa ka dhig ama waxaa doonta ka dhig. Mar haddii maaba aad tiraahdo, maa laa yacqil baa asalkeeda ehe, waad ogaatay cumuum baa loo jeedaa, cumuum baa loo jeedaa. Wa ayun haddaba ayun baa ka mida wey fi ljamiici. Jamiic muxuu jeedaa? Dhammaan yacqil maa laa yacqilba ayu waa loo isticmaalaa. Waxay ka mid tahay min alfaadi mubhama ayay ka mid tahay weeye ayu. Waka mar ayga marka ilaa saddex noocba way noqonaysaa. Fiir istifhaamiya way noqon, shardiya way noqon, mawsuula way noqonaysaa. Ayu oo bimacnaa istifhaam, ayu shayin loo jeedo. Waka ayu oo shardiye ah, Wakaa in bimacnaa in oo kale loo jeedo, ay oo mawsuul ah bimacnaa aladii loo jeedo, saasuu ku leeyahay. Intaba cumuum bay ku tusinaysaa. Fi ljamiici, jamiic wuxuu u jeedaa fii man yacqilu iyo wamaa laa yacqilu. Yacqilka ayu cabiidi jaa'aka, wakaa haddaba ayu cabiidi jaa'aka axsin ilayhi. Ayu cabiidi, addoommahayga kii ku ahoo, jaa'aka ku yimaad, hee mid kastoo ku yimaad, axsin ilayhi u ixsaan fal. Marka cabiididan waa yacqil sooma yacqil weeye. Maa laa yacqilna waa ayu ashyaai, ashyaada kii ka ahoo aragta aad doonta ayaan acdaytukahu ku siinaya, acdaytukahu saan ku siinaya. Ayu lashyaa waad ogaatay, acdaytukahu. Wa ayu lashyaa, ashyaada kii ka ahoo aragta adiga aad doonto, acdaytuka ayu waad iska gudaysaa markaa oo kaleeto. Maxaa yeele acdaada laba mafcuul bay qaadanaysaa, labadeeda bay wadataa, acdaytu ka hu ka iyo hudo. Ha, marka ayada wax ku kor dhigto meelaysa iska gud markaa oo kaleeto. Waad ogaatayde. Wa ayu baa ka mid ah, wa ayu ma ayna le meeshaas oo kaleeto, ayna wey ayna. Aniga shaarixa ay buu ii qoray, laakiin ayna baa laga rabaa meeshaas, kitaabka weyn ninkaas wey. Ay ayna oo fi lmakaani soo ayna oo fi lmakaani ahaaday, naxw aynamaa takun akun macahu. Aynamaa takun meeshaad ahaatad, akun macaka macadan ahaanaya. Waka meel kasta wey, waa cumuum. Wa mataa oo fi zamaani, mataa oo zamaan ahaatay wey. Mataa naxw mataa shita, waka mataa shita, goorali goorta doonta, ji'tuka aan ku imaanaya, mar alle markaa doontaan ku imaanaya. Marka cumuum wey fi alfaadaas oo dhan cumuum weeye, alfaadaasi oo dhan cumuum weeye. Waka maxaa ka mid a? Wamaa baa ka mid a fi listifhaami, maa oo ayaduna istifhaami hore usoo sheegnay. Wamaa oo fi listifhaami weeye, ma hadday istifhaami tahay iyaduna cumuum weeye. Naxw maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday? Maa ayu shay shaygaba cindaka agtaada ahaaday weeye, waa cumuum, waa cumuum wey. Meesha loogama jeedo icraab iyo waka arrimahaa sidii naxwada oo kaleeto maarata icraab jir loogama jeedo, meesha macnaa looga jeeda. Waka ma hadday istifhaam noqoto, waka hadday istifhaam noqoto cumuum bay faa'iideynaysaa wey. Waljazaa saasuu ku leeyahay. Wamaa fi ljazaa, maadu hadday jaza noqoto ayaduna waxaa way cumuum bay faa'iideynaysaa. Naxw maa tacmal tujza bih, maa wax alla iyo wixii tacmal aad camal fashaa, tujza bih. Waka soo markaysa waxa li waxaad camal fashaa lagu jazayna, waa shardigii wuxuu muxuu ahaaye jaza kule ila shardiga mugtahay waa laga jazaya, waa la abaalmariya mugta. Sidiisaba shardi haddaad aragto jaza iyo abaalmar buu sugaa, soo ma? Waka marka maada shardiyada ee jazaha qaadanayso ayaduna cumuum bay faa'iideynaysaa. Wamaa tafcalu min khayr falan tukfar, wamaa tafcal min khayr tujza bi. Waka mutuunta qaar waxaa ku qoran buu kuleeyahay walkhabar, khabar baa ku qoran badelu ljazaa. Hadday maadu ay khabriye tahay buu kuleeyahay, mid laga khabraya ay tahay, camiltu waan camal falay, maa camilta oo kale, wax alli waxaad camal fashay baan aniga camal falay. Iyo wagayruhu intaa kayrkii weeye, intaa intii qayr kadib walaa baa ka mid a. Haddana laadi baa ka mid a fi nakiraati, nakirooyinka fiigooda ahaatay. Naxw laa rajula fi daari, laada taqinidu marka ilaan og tahay waxay ku camalfalay oo dhan isimkeedii khabarkeeda waa in nakira noqdaan, soo mahay? Waka laadaas cumuum bay faa'iideynaysaa wey. Waka ila qaacida guud baa jirtay, annakiratu fi siyaaqi nafyi tacumu, qaacida guud wey. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacumu, haddii nafyi intuu hormaro gadaal nakira ay dhacdo, meesha caam weeyaan, caam wey. In hadda daliilka loo helo la khasisa mooye, caam weeye. Hadda laa rajula fi daari, wax rajul la yidhaha daartan kuma jira, sooma? Rajul oo dhan waa ka gebigiisaba waa ka daartan kuma jiro. Ha, laa rajula fi daari waka Rajul oo dhan, bal imra'atun ubaad dhihi kartaa, naag baa ku jirta gurigan waad dhihi kartaa. Laakiin laadi kale oo tan aan ahayn, tii tacmalu camala laysada iyo haddii laa rajulun fi daari, haddii la laa rajulun fi daari haddii la yidhahdo oo rajulka la godo, hal nin ah daartan kuma jiro, bal rajulaani aw rijaalun waad dhihi kartaa, rag badan baa ku jira. Marka taas tan waxaa weeye naafiyatun liljinsi, taasna naafiyatun lilwuxda. Lilwuxda waaxidun bay anfinaysaa, laba iyo saddex iyo ka badan ma diidana. Taas shaqalkaa bisa lagu kala gartaa. Laa rajula haddii la yidhaahdo, jinsi oo dhan bay diidanta. Laa rajuluna hal nin bay unbay diidanta. Hal nin macnaha marka in yar buu isku bedeli karaa, in yar shaqalkaas isku bedeli karaa. Iska ilaali marka, iska ilaali weeye, iska ilaali. Maasha Allah, meesha sharax aad u dheer ayuu meeshaasi ka bixinhayaan. والعموم من صفات النطق، ولا يجوز دعوى العموم في غيره من الفعل وما يجري مجراه. قال المصنف رحمه الله: والعموم، عمومه من صفات النطق، أي من صفات المنطوق، waxa lagu hadla sifooyinkoodii buu ka mid yahay. Asaas fiican buu ku dhigayaa. Caamnimo haddaad maqasho, wax lagu dhawaaqay sifooyinkoodii wey. Maxaa baxay marka? Walaa min waxaa weeyaan sifaati almacaani maaha, walaa min sifaati alficlina maaha. Cumuum haddaad maqasho, macaani, shay macaani ah ka mid maaha, sifooyinkiis ka mid maaha. Waad ogaatay, macaani la sifaynaya maaha. Kow, ficil macaanidiisna ka mid maaha. Ilan saddexdaasaa mar walba isgarab yaalla intaad joogto fanigan oo kaleeto, waka annudq walmacaani walafcaal. Soo ma garanaysa? Nudqi waa qowl, wax kale maaha, qowl baa loo jeedaa. Ficilna waa taqaanaa wuxuu yahay, ficilkii ficilka ahaa taqaanay wey. Sifana wixii si muxuu ah wamaa jaraa majraahu uu ku dhihi doono weeyo. Ficilka waka wixii camalkiisii camal fali jiray oo ficilka laga soo ishtiqaaqay oo ficilka ka soo dhamahayo wey. Wasfi maxaa la yidhahdaa? Maa fiihi xuruufu lficli wa macnaahu. Mar kalena ficilka xuruuftiisa lagu wataa, macnihiisa lagu wataa. Hadda addaarib haddaan dhahno, ism faacil sooma daarib, xuruuftii ficilka sooma wata, daraba saddex buu wataa daarib. Macnihii oo garaac ahaana oo daraba aan ka fahmi jirin wuu wataa, soo marti waka. Wasfi waxaa la yidhahdaa maa fiihi xuruufu lficli wa macnaahu, awsaafta taqaanay wey, oo sabcatun tacmalu camala ficliha waka ka mid ahayd wey. Waka marka wuxuu ku leeyahay walcumuumu fi cumuum haddaad maqasho min sifaati lnudqi, ay min sifaati lmanduuqi, wax lagu dhawaaqahayo haddaba sifooyinkeeda ayuu ka mid yahay. Caam wey, maa khaas wey, caam wey. Haddaad maqasho min sifaati lmanduuqi weeyaan. Walaa yajuusu, ma banaana, dacwa alcumuumi, cumuum sheegashadiisa ma banaano, fii gayrihi, gayri nudqi. Saas mayse, wax lagu dhawaaqahayo waxaan ahayn in cumuum lagu sheegto ma banaano, maba gelahaye, maba gelahayo weeye. Walaa yajuusu, ma banaano, dacwa alcumuumi, cumuum sheegashadii ma banaano weeye, fii gayrihi, gayri nudqi. Oo maxay tahay? Oo min alficli, ficilkii ah, iwamaa yajrii, wixii dureerahaya, majraahu, majra alficli, ficil maritaankiisa wixii marahay, meeshuu ficil mara wixii mari jiray, awsaaftii weeda, ism faacil, ism mafcuul, sifatu mushabaha, kuwaasaa loo jeeda, kuwaasaa loo, kuwaas cumuum iyo khusuus ma galahayo. Ficil iyo kuwa ayaga awsaafta ah oo majra alficli marahayo cumuum ma galahayaan, cumuum ma galahayo meeshaas ka soco. Walaa yajuusu dacwa cumuumi, cumuum sheegashadii ma banaano, fii gayrihi, gayri nudqi lagu sheegto, oo min alficli, ficilkii ah, gayrkii baa la fasiraya, min alficli, ficilkii ah, wamaakii ah, yajri duleelahay majraahu weeyaan, kala wasfi wamaa yajri majraahuda wasfigii baa ka mid ah, wasfigii baa ka mid ah.
Wasfigii baaba ka mid ah, kamaa fii jamcihi bayna asalaatayni fi safari. Nebiga ayaa maalan baa yaa kulmiyey laba salaadood safar dhexdeed, rawaahu lbukhaariyu. Nebiga ogow ayaa jamciyey laba muxuu ahay salaadood. Waa ficilka nebiga. Ficilka oo kale cumuum looma daliishan karo, maxaa yeelay rawaahu lbukhaari, fainahu laa yacumu asafaru dawiil waalqasiir, ma kulminayso. Nebigaa safar gaabiyey salaada, gaabintaasi caamimo, safarkii dheer iyo kii gaaban wuu caamimaya lama dhihi karo. Muxuu khaas ku yahay marka? Safarkii dheer buu khaas ku yahay. Waad ogaataa maya? Ee fa inahu inamaa yaqacu fii waaxidin minhumaa, kan dheer iyo kan gaaban midkood unbuu dhacayaa jamcintaasi. Waka waana hadda midka dheer unbuu dhacayaa. Wa kamaa fii qadaa'ihi bishufcati, nebiga shufca waxa la yidhaahdo ayuu nebiga xugmiyey liljaari, jaarka ayuu u xugmiyey weeyaan. Shufca fi baabi fiqhi lagu yaqaana, sooma? Marka laba nin oo ama saddex nin oo guriga wada lahayd yaa midkood guriga gatay, kii kale oo muxuu ahaaye guriga ahaa oo ku haray, ninkaa lacagtiisa inuu iska celiyo idhaafuu yidhahduu leeyahay, uu shufcaystuu leeyahay. Ninkii hadda cusbaaya guriga soo galay oo gadaal guriga ka soo gatay, waa kaa ima soo gelaysid, anu ninkaas waan isdabacadlaqiile, saaxiib baan ahayn, adigu kuma aqaanee bax inuu yidhahduu leeyahay, lacagtii u celiyo, dhag gacanta ka saara. Marka nebiga jaar muxuu ahaaye yuu shufco siiyey weeye, sida uu Nisaa'i warinayay weeyaan. Fa innahu laa yacumu kullu jaarin, jaar kasta ma camimaya arrinta ayada, jaar kasta ma camimahayo wey. Waa lixtimaali khusuusiyatihim fi dalika aljaari. Wakaale fiiri haddaba fiqiga markaan joogno, shufcada fi shirkati mukhtalada, shirka shaa'ica oo dadku ay isku wada leeyihiin, hal guri isku wada leeyahay gashaa, laakiin shufcatuljaar lama ogolo, lama ogolo. Nebigaaba tii jaarka ahayd maanta yuuba muxuu ahaay yuu shufca siiyey. Maogtahay guriga ninkaasaa iskale, kan adaa iskale, saasuu ku leeyahay. Marka labadii nin oo kan isla lahaa mid baa gatay, midna waa ku haray. Kii gatay waka dariskaasa yaa muxuu ahaaye shufcadii qaatay, oo muxuu leeyahay dariska nin kale dhiblow ah meesha soo galay maalan intuu kaa meesha soo geli lahaa, anaa darisee anaa gelahaya, kii soo gala laga fiijiyey. Nebigu wuu ogolaaday. Arrinta ida caam maaha, arrinta ida caam maaha, maxaa yeelay jaar kasta shufco ma leh. Ninka xoogaa da fiqiga wax ka fahmaya baabulbeeca ayaa fahmi kara weeyaan. Waad ogaatay shufcada caadiya loo ogol yahay waa tan shaaciga ah, milkiga faafay. Maxaa loo jeedaa? Gurigaana labadeenna wada leenahay, saddexda qolna adaa iskale, saddexda qolna adaa iskale ma aha taasi. Mar haddii albaabada la kala yaqaano shufco ma jirto. Gurigan maxaa lagu gaday? 1 milyan baa lagu gaday, milyankaan isla bixinay bas, gurigan waan wada leenahay kulligiinba. Nin baa yidhi gurigay qaybtay waan garanayaa, nin kale ku soo gatay. Aniga gurigan 500 baan ku lahay, ninkan 500 buu leeyahay, si shantii boqol dhag, shantiis boqol u qaatay. Nin kale meesha kusoo riixay. Marka ninkii meesha ku haray ninkii hadda soo galay ayuu iska eryayaa, tag buu leeyahay, shantiis boqol buu ku dhejinaya, gurigiina hal nin buu u harayaa. Intaa waa la fahmi sooma? Hal nin buu u harayaa. Shufcada caadiga loo gelay taas wey. Marka middan jaarka nabigaa sameeyey baa leeyahay, sida Nisaa'i iyo ay warinayaan waka can Xasan mursalan isagoo weliba xadiidka wey. Kaasi waa ka caama noqonahayo, waa ogaatay, caama noqonahayo. Macana ficil wey meesha waxa caama oo ficilka nebigu sameeyey wey. Ficilkaasi nebigaaba jaar siiyey shufce, jaar kasta shufcuu leeyahay lama dhahayo, lama dhahayo. Fainahu laa yaqumu kula jaarin, jaar oo dhan macmimahay. Waa liikhtisaasi khusuusiyatan fi dalika aljaari, ninkaas inuu khusuusiye leeyahay dhici kartaa. Walkhaasu iska joog, wallahu aclam.